War Irir waxa inooga dhow oo wax inoo qaban karaa Isaaqoo aynu uruurino. Ninka Isaaq kale irdheeya, Irir uu uruuriyo waxba tari maayo. 9kii bilood ee dagaalku Laascaanood ka socday, wax Irir la yahabaa la uruurinaya. Meel alaale meelay wax ka tareen siyaasad iyo maxaan ku dhahay dagaal, meel waxba kama tarin. Abagadho iyo Oromona waxba tari mayso. Way dhici jirtay dadku inay isku dhacaan oo dee dagaal dhaco, laakiin dhaqankeenna way ka baxsanayd magaalo ummadii degantahay oo lagu nool yahay in cagaf la geliyo, in la burburiyo, in dab la suro. Waxaasu dhaqan inoomay ahaan jirin. Aad iyo aadna waan uga xumahay.
Shirkaas waxaad sheegtay inuu shir nabadeed ahaa. Bal iyada saad u aragtaa deegaanadii Habar Jeclo in lasoo weeraro, in deegaanadii la gubo, sidoo kale maxaabiis fara badan, hadday saraakiil tahay, hadday shacab tahay, ayaa Laascaanoodii Buuhoodle ku xidhan. Bal arrintaa iyo shirka qodobada ka soo baxay ayaad sheegtay isbarbardhigba.
Muddaba intii dee la isleynayay, dagaaladaasu dhici jireen, ama siyaasad ha noqdeen ama dhaqan ha noqdeen, maxaabiis waa lagu kala qabsan jiray, iyagoo sharaf le baa la isu celin jiray. Dhinac kasta ha ku badnaadeen. Kuwana qoladaa kale reer Laascaanood ay hayaanna, maadaamay nabadna ku dhawaaqeen in maxaabiistu ay furo u tahay nabadda oo maxaabiista in la isdhaafsado ay tahay furaha laga gelayo nabadda.
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhowaada Sahan TV. Waraysi kooban ayaan waxay la yeelanaya guddoomiye Sheekh Maxamed Cabdi. Waxaan ku sugannahay magaalada Burco. Ugu horeyn guddoomiye, kusoo dhawow Sahan TV. Marka xigta waxaan ku weydiinayaa, bal saad u aragtaa shirweynihii ballaadhnaa ee Talawadaag ee kusoo gabagaboobay dhowaan magaalada Burco?
Shirkaas waxaa shir aad iyo aad u muhiima, wakhtigiisii dhacay, waxyaabihii ka soo baxay ee qodobadii la akhriyeyna ay ahaayeen qodobo aad iyo aad dhaxalgal u ah, nabaddana wax ka taraya. Waxa la yidhaahdo isdifaaca iyo Habar Jecel ay ku heshiisayna wax ka taraya buu ahaa. Marka shirka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya runtii, guulla waan u arkayay iyo gobonnimo.
Shirkaas qodobada ka soo baxay dadka qaarba meel bay ula kacayeen. Qaar waxay lahayn nabad baa ka soo baxday, qaar waxay lahayn colaad baa ka soo baxday. Bal adigoo ka mid a qabanqaabayaashii iyo madax dhaqameedkii saameynta badan kulaha inuu qabsoomo shirkaas, bal shirkaa waxyaabaa ka soo baxay bal bulshada qaar ka mid aan si wacan u fahmin bal u iftiimi.
Shirkaas anigu waan fadhiyey afartii casho uu socday, doodiisii iyo nuxurkiisii dadkii ka hadlaya dhammaan si dhow baan ula wada socday. Shirkaa colaaday kamay soo bixin, nabad baa ka soo baxday. Qodobada laga soo saaray warmurtiyeedka ku jiray baad ka arkaysay inay nabad ahaayeen, maadaama Habar Jecel ay ku dhawaaqday inay deegaanadeedana difaacanayso, deegaan kalena aanay duulimaad ku ahayn, weerarna aanay qaadaynin. Dee nin yidhi anigu weerar qaadi maayo oo cid kale ku duuli maayo oo ciddii colaaddu dhex taallay caddeeyey inaan lagu duulaynin, shirkaas waa shir nabadeed buu ahaa.
Shirkaas waxaad sheegtay inuu shir nabadeed ahaa. Bal iyada saad u aragtaa deegaanadii Habar Jeclo in lasoo weeraro, in deegaanadii la gubo, sidoo kale maxaabiis fara badan, hadday saraakiil tahay, hadday shacab tahay, ayaa Laascaanoodii Buuhoodle ku xidhan. Bal arrintaa iyo shirkaa qodobada ka soo baxay ayaad sheegtay isbarbardhigba.
Laba arrin markaan u kala qaado, arrinta deegaamada Habar Jecle lagu soo duulay ee la gubay ee weliba magaalooyinkii cagafyada la geliyey, aad iyo aad baan uga xumahay. Arrintaasuna dhaqan wanaagsanna ma aha. Way dhici jirtay dadku inay isku dhacaan oo dee dagaal dhaco, laakiin dhaqankeenna way ka baxsanayd magaalo ummadii degantahay oo lagu nool yahay in cagaf la geliyo, in la burburiyo, in dab la suro. Waxaasu dhaqan inoomay ahaan jirin. Aad iyo aadna waan uga xumahay. Waxaanan isleeyahay waxay arrintaasu taallaa dhinacii sameeyey, hadday garowgeeda tahay iyo hadday ka garbixideedaba tahay. Habar Jeclada iyada waxa u yaalla uun, maadaama mudaradaasu ay ku dhacday, wixii ay waajib u leedahay, xaq ay u leedahay. Laakiin marnaba ku talin maayo inay dhacdadaasu mar damba dhacdo oo xataa lagu aarguto in falkaasoo kale la sameeyo, waayo waa fal aad iyo aad u foolxun. Soomaalidu weligeed bay isdili jirtay, taa iyada saasaan uga xumahay. Arrinta maxaabiistii dagaalkii Laascaanoodna, runtii dagaalkaasu dee dagaal dhacay buu ahaada muddo soconayey. Maxaabiistuna dhinac walba waa jiraan, xaggaana waa jiraan, xagganna waa jiraan. Taana anigu waxay ila tahay oon u arkaa mar walba in nabad laga shaqeeyo, maxaabiistana la isdhaafsado.
Cid walbana dantu ay sidaa ugu jirto. Maxaabiistaa maanta la hayaa ma aha kuwii u horreeyey ee la qabtay. Muddaba intii dee la isleynayay, dagaaladaasu dhici jireen, ama siyaasad ha noqdeen ama dhaqan ha noqdeen, maxaabiista waa lagu kala qabsan jiray, iyagoo sharaf le baa la isu celin jiray, dhinac kasta ha ku badnaadeen. Taana waxaan aad iyo aad aan leeyahay cid waliba inay doorkeeda ka qaadato oo dowladduna kuwa ay hayso ay xanaanayso, kuna tala gasho sidii eheladoodii loogu celin lahaa ee kuwii horeba way cafiyi jirtay loo cafiyi lahaa. Kuwana qoladaa kale reer Laascanood ay hayaanna, dee dadku dhaqan buu leeyahay, adoo weligiiba kala guuri maaye. Iyagana waxaan aad iyo aad u codsanayaa, maadaamay nabadna ku dhawaaqeen, in maxaabiistu ay furo u tahay nabadda oo maxaabiista in la isdhaafsado ay tahay furaha laga gelayo nabadda. Taana intaasaan kolliba anigu aragtideedu ila tahay.
Bal ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa, madax dhaqameedka Somaliland qaar ka mida muddooyinkii ugu dambeeyey waxay dalka kusoo dhaweynayeen madax dhaqameedyo wadamo kale, hadday Oromo tahay, hadday Irir Soomaali qaar ay ku sheegeen, Dir hadday ku sheegeen. Balse ad aragtaa in beeshii Isaaq marba la idhaahdo qoladaa kale ka mid tahay?
Beesha Isaaq waxa weye waa reer Sheekh Isxaaq, waa dad taariikhdooda iyo haybtoodaba la yaqaano, maaha dad marba cid la marmarin karo. Runtii dee aad baan uga xumahay, wax jirana maaha, nasabkuna in la khaldan maaha, in Oromo iyo Abagadho iyo waxyaaba aynaan inagu dee shaqa ku lahayn. Dadku deris wuu yahay, gaal iyo islaam wax kastaba ha noqdo, laakiin haybteennu meel laba Oromo kama soo gasho, shaqana iskuma lihiin, taariikhaynu maqli jirnayna maaha. Sideedabana nasabka iyo haybuhu dee wax la sameeyo cusuboo marba qof meel ka ikhtiraaca mahay, waa wax soo jireenahoo dee silsiladahoo la maro. Meel allaale iyo meel ay silsiladeenna ka soo gasho, inagu dee Haashiin baynu, Carab baynu nahadoo, taasaynu haysanay oo ku abtirsan jiray, tii uunbaana saxa. Waxaanan anigu odhan lahaa dadka la leeyahay haddii Irir ay tahayna, war Irir waxa inooga dhow oo wax inoo qaban karaa Isaaqoo aynu ururino. Ninka Isaaq kale irdheeya, Irir uu ururiyo waxba tari maayo. 9kii bilood ee dagaalku Laascaanood ka socday, wax Irir la yahabaa la ururinaya. Meel allaale meelay wax ka tareen siyaasad iyo maxaan ku dhahay dagaal, meel waxba kama tarin. Abagadho iyo Oromona waxba tari mayso. Waxaa inooga fiican oo inooga khayroon Isaaqan kala jeeda ee siyaasaddu kala irdhaysay ee siyaasiyiintu kala fogeysay in la ururiyaabaa inooga khayroon. Kuwaasaynu wax nahado, ehel nahayo, waxna wada leenahay. Nin ka cararaya kii ay wax wada lahaayeen oo mid ay aan waxba aynaan isugu keen jirinna aynu abla-ablayno doondoonana, wax allaaliya waxay soo kordhinaysaa ma jirta baan anigu leeyahay. Taana sidaasaan fikrad ahaan ka aaminsanahay. Nasabkuna waa sharciyan inaan la khaldin ee sidii uu yahay ee uu ku soo arooray loo daayo.